Guuldaradii naga dhacday bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad naga dhaca. Xasan Sheekh he's very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya. Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hurud gashay. Markaasaa weliba haddana khajila ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa taasi qawaaniinta dunida kasoo horjeedaa dee oo waxa
War adduun Kule waxaan ku yidhi wuxuu sheeganayay inuu ina xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay.
bilateral waxay ahayd.
Dowladduna way kula socotay. Eeg, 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 dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhegeysa, ha sii deena marka Ciraas waxay jiraan kuu sheegaya. Sida wey.
Waa kuu sii daynaya laakiin.
Dee maya, waxaan kuu sheegayaa ninkan iskamuu iman baan ku idhi. Xuduudda sheeganaysaad haysataaye, xuduudaadii baa la haysta oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Oog baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee, ma nabad baad haysataa? Adaadu ixtiraam waxaan kuu sheegaya, aniga maanta waxay ka qaylinsiinaya meeshan maanta taaganahay. Weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto iyo si dadkeenu aan u dareensaneen oo adigana xitaa u dareensaneen. Horta ixtiraam nina qofna afka wax kugu guri maayo, adoo iska fadhiya. Ilaahay baa ku yidhi subxaana watacaala, diinteena ogolaysaba, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa loo galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay. Laga bilaabo dowladdii Muuse ilaa tan maanta waan ka maqanay. Iyaguna meel kasta way geliyaan. Imanka maanta oo dambaysa bale waxaa loo fasaxay qoradan Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana dee u leeyihiin. Mar haddii inaguba markaan Soomaaliya aan ka goosanay, inagoo layna ictiraafsan, laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay tageen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga ku xidheen inaad taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.